Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta le, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala noo weydiinaya inuu dembigeena iyo dembiga waalidkeen dhaafo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan walaalihii nala qaybsaday geeridii naxdinta lahayd ee ku timaaday walaalkeen Maxamuud. Runtii aad iyo aad ayay farxad gelisay sida wanaagsan aad ugu ducayseen, islamarkaana aad xataa si khaasatan noogu tacsiiseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay muraadkiina ha sahlo aakhiriya adduunba meel kasta aad ka joogtaan. Intaa kadib, barnaamijka maanta waa Arbaco, waxaana barnaamijka halkan ka bixi jiray barnaamij joogto ah. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa laba arrin. Midda koowaad waxaan ugu magac daray "Xataa Ana". Midda labaadna waxaa la yidhahdaa dardaarankii Sheekh Axmed ee masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka shaqayn jiray. "Xataa Ana", walaalayaal, sidaad ogtihiin, waxaa jira in waayahan aad iyo aad loo faafiyo fariimo laisu diro oo diiniyan xambaarsan. Fariimahaasoo laga yaabaa xataa diiniyan waxa ku khaldan ku qoran ay khaldan yihiin, laakiin lagu bilaabo "Ilaahay baan kugu dhaarshay", adoon akhrinin, adoon sii dirin, ha suubinin. Markaa akhrisid akhrisid, xagga hoose waxa ku qoran: haddii aad u dirtid 10 qof, waxaad leedahay intaasoo ajir ah, 3 maalmood gudahood waxaad arkaysa wax kaa farxiya. Walaalayaal, waxaanu leenahay usluubka noocaas oo kale ah usluub jira ma aha. Marka koowaad, in Ilaahay laisku dhaariyo diinta Islaamka laguma faafiyo. Diinta Islaamku waa raxmad, waa naxariis. Qofkan waa loo soo bandhigaa, asaga ayaa qaata. Qofku waad dhihi kartaa Ilaahay dartiis u faafi, Ilaahay dartiis, waayo maxaa yeelay Ilaahay dartiis wax waa loo faafiyaa, oo wixii Ilaahay dartiis loo faafin waxba kama jiro. Laakiin in qofkii la dhaariyo oo la yidhaha "Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey adigoon Allahu akbar qorin, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey adoo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku sallinin", oo qofkii mataqaanaa saas dhinac lagu qabto, Ilaahay lagu dhaariyo, arrin habboon ma ah. Waa midda labaad, in ajir ka ratimaya inaad wax farxad helaysid adiga yaa kuu sheegay? Waa been wey taas. Marka waxaan leenahay walaalaha arrintaas ha ka digtoonaadaan. Marka anigii ayaa ligu dayay oo liisoo diroo layidhi haddaad saddex qof haddaad intaa usii dirtay 3 maalmood gudahood yaa waxaad arkaysa wax kaa farxiya. Marka waxaasoo kale wax jira maaha. Walaalaha horey ayay uga hadleen, walaal ka mid ayaa horey uga hadlay. Marka anigu kama hadlin, waan ka gaabsaday, maxaa yeelay dee looma hadlo, anaa haray, maxaa haray baa la yidhaahdaa. Intaa kadib, qaybta labaad waxay tahay dardaaranka Sheekh Axmed. Waxaad aad u maqlayseen waayahan iyo waa horeba dadka ay kusoo caqlaysteen waraaq la leeyahay waraaqdan waa dardaaran, waxaa qoray nin la yidhahda Sheekh Axmed oo ahaa ilaaliyihii masjidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana ku qoran waraaqdaas waxyaale aad iyo aad diinta Islaamka uga baxsan, islamarkaana qof kastoo caqli oo muslim ah uusan rumaysan karin. Waxaan rabaa walaalaha inaan sheego, waraaqdaas Sheekh Axmed loo tiiriyey arrin jirta maahan, waa arrin been ah. Waxyaalaha aad marka kow aad maqashidba aad ka dhegta taagaysa waxaa ka mid ah inuu leeyahay mar aan hurdo isu diyaarinayay ayaa Nabiga arkay caleyhi salaatu wasalaam. Sidaad ogtiin, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, walaalayaal, qof soo jeeda ma arko. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu arki karaa riyo. Riyadaasna qof saalix oo wanaagsan hadduu ku arko Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam hay-adiisa iyo siduu ahaa, Nabigu wuu arkay, laakiin kuma arkin. Midda labaad, riyada haba ku arkee, waxyaalaha ku qoran waraaqdaas wax qof kasta laga rumaysanaya ma ahan, oo wax been ayaa ku qoran. Waxyaalaha ku qoran waxaa ka mid ah inuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegay, Sheekh Axmed baa loo sheegayaa, jimcadan ilaa jimcadeedii kale inay diinta Islaamku ay dhinteen dad intaasoo kun gaaraya oo ah ku dhintay diinta Islaamka diin aan ahayn. Siaad ogtiin walaalayaal, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay waxyigii waa ka go'ay, qaybkana ma oga. Asagoo nool buusan qaybka ogeyn ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ogeysiiye ma ogiye. Haddaba siduu ku ogaan karaa calayhi salaatu wasalaam asagoo dhintay intaasoo kun oo qof inay dhimatay? Waxaa kaloo ku qoran qofkii akhriya, qofkii faafiya, in deyn laga bixin doono, inuu jannada geli doono, inuu saas uubin doono. Waxyaalahaas dhan iska dhaafe, Qur'aanka iyo sunnada Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam haddii la qoro, la akhriyo, ayaynu waxyaalahaas dhan ka ratimaynin. Waxaa kaloo ku qoran qofkii inkiraa ama isdhaafiya inuu yahay gaal, qofkii rumeeya oo sii faafiyana muslim yahay. Cajiib, islaamnimo iyo gaalnimo ayaaba laga ratibay waraaqdaas. Midda kale, qofka laga soo wariyey iyo qofka soo wariyey midna toona ma naqaano. Sidaad ogtiin, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka lasoo warinayo dadka waxaa loo shardiyaa cadaalad, waxaa loo shardiyaa inay yihiin dad la yaqaano, wax la yaqaano. Sheekh Axmed qoyskiisana culummadii la xiriirtay uu ka mid ahaa muftigii Sacuudiga, Ilaahi subxaana wa tacala u naxariistay, Ibnu Baaz, wuxuu xaqiijiyey inay arrintaas ay dhaheen waa been. Sheekhaasna waxaas muu qori, muusan arkin. Xataa hadduu qori lahaa uu arki lahaa buu leeyay Sheekh Ibnu Baaz. Waa been wey, wax la rumaysan kara maahan, waana wax mataqaanaa ka baxsan shareecada Islaamka khilaafsan. Haddaba walaalkayga muslimkaow, ha aaminin wax kasta oo aad maqashid. Iska ilaali inaad sii faafisid fariimaha layaab kale ee beerlaxawsiga ah ee dadka beenta looga digayo.
Waxyaalaha noocaas oo kalena shar weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay, qofka igu been abuurta oo kas igu been abuurta, falyatabawa maqcadahu min annaar, booskiisa naarta ha ka raadsado. Hala iska ilaaliyo, walaalayaal, waxyaalaha la faafinayo. Oo walaalkii Naasir Cadceedoodin leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin wanaajiyo. Xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana rugtayda YouTube-ka ha maxaa la subiyaa, subscribe. Asalaamu calaykum.